Meelay ku geysaba godobteeda la caraaw.
Kaasi waa aabo Soomaaliyeed. Waxa ilinta iyo xanuunka ka keenaya wax kale ma ahan ee waa in gabadhiisii ay markaasi dacweysay darteed uu xabsi u mutaystay oo markaasi xabsi u galay. Hase ahaatee weli uu yahay waalid jir damqayo ama markaasi u dubaaxinayo leh. Wuxuu markaasi sheegay in gabadhiisii dacweysay ee xabsiga markaasi darteed uu u galay loo soo sheegay geerideeda, oo markaasi xitaa ay nafta si daran ama qaab daran ah ay markaasi nafteeda u haligtay, sabab la xiriirta inuu sheegay inay isdildishay ama markaasi waxaa loo yaqaana ama afka qalaad lagu yiraahdo suicide-ka sameysay, oo ay iyada nafteeda markaasi dabcan sababsatay. Qoorta ayay xarig iskaga xirtay buu yidhi, sida uu iisoo sheegay mid ka mid ah ehelkeeda ama dhanka hooyada abtigeed ayaa markaasi iisoo sheegay buu yidhi. Ma ahan arrin markaasi aan rumaysan weynayuu yidhi, sabab la xiriirta in qofka iisoo sheegay inuu yahay qof markaasi eheludiina oo markaasi beentaasi oo kale aanan sheegin. Wuxuu yidhi maalmo ayay isbitaalka ku jirtay, waxaana la ii sheegay in maskaxiyan ay u dhimatay gabadha, hase ahaatee wadnaheedu uu dhaqdhaqaaqayo. Waxaa laga siibay buu yidhi wax walbo markaasi lagu caawinayay oo markaasi nafteeda lagu badbaadinayay, iyadoona laga quustay. Wuxuu yidhi hadda adduunka waa ay ka dhamaatay, waan iska cafiyey, laba rakacoo salaad ahna waan tukaday, Alla subxaanahu watacaala ayaana weydiistay inuu iimaankeyga ii dhuujiyo. Hase ahaatee wuxuu yidhi waxa markaasi lagu shubay ama loo sheegay ayay gabadhan anigaa iila colowday, sidoo kalena ii dacweysay oo markaasi aan u mutaystay in xabsi la geeyo. Dabcan aabahan Soomaaliyeed waxa uu ka mid yahay aabayaasha Soomaaliyeed kuwooda ku nool qurbaha ee markaasi la dhibtoonaya ilmahoodii iyo qaabkii markaasi oo la dhaqan lahaayeen, iyadoo aan wada ognahay inay jiraan Soomaali badan oo marar badan ka cawdo in markaasi caruurtoodii laga qaatay, lagu markaasi dhibaateeyey, oo ilmihii iyagu ay dhaleen jirkooda ka soo go'ay ay dhib iyo dheef intuba la soo mareen. Laga yaabaa mararka qaar inay soo koriyeen oo hadda ay markaasi kuwa qaangaara yihiin, laakiin ay dhacdo inay soo dacweeyaan waalidiintoodii, waalidkiina markaasi eedii dusha laga saaro. Mararka qaarna sida hadda aabahan ku dhacday oo kale, xabsi uu ku mutaysta aabihii, isagoo markaasi waalid ahaa mudnaa in la ixtiraamo, sidoo kalena laga dambeeyo oo waalid ahaan loo aqoonsado. Hase ahaatee hadda maanta xaaladdu waxay maraysaa in aabihii isagoo oynayo social mediaha uu soo fadhiistamo baraha bulshada, deedna markaasi uu sheego in gabadhiisii uu dhalay ee markaasi dabcan ilmihiisii ahayd jirkiisii laga soo jaray ay dacweysay, xabsi ay dhigtay, laakiin ugu dambeyn loo soo sheegay geerideeda. Waa qofkii dabcan isaga uu dhalay ee markaasi xabsiga dhigay geeridiisii loo soo sheegay, iyadoo cafis aan ka dalban, aabihiina weli uu hayo xanuunkii markaasi ay ku reebtay ee ah inay gaalo ku soo dacweysay, deedna xabsiga la dhigay. Si kastaba ha ahaatee aabahaasi Soomaaliyeed ayaa hadda waxa uu sheegay inuu cafiyey gabadhiisa, laakiin weli kuwii markaasi ku diray ee biday in markaasi aabaheed ay dacweyso ay xabsi dhigto weli ay ku sii wadaan xumaantii markaasi ay shalay gabadhiisii uga sheegeen, ayna weli markaasi u imaanayo cafis ka dalban. Iska badaa cafisa, weli wuxuu yidhi waa ay dulminayaan oo dulmigii shalay ay igu hayeen ayay ilaa iyo maanta igu hayaan. Dabcan dulmiga Alla subxaanahu watacaala waxa uu ka mid yahay waxyaabaha markaasi uunan jeclayn in qofka ibni aadanka ah ee markaasi abuurkiisa iyo addoonkiisii ah in lagula kaco. Aabahaasi Soomaaliyeed dabcan waxaa markaasi jirtaa in keligiis uusan dhalin gabadhaasi, oo ay jirto hooyo la dhashay, sidoo kalena markaasi labaduba ay waalid yihiin. Marka taa laga soo tagana in markaasi uu sheegayay in arrintu ay ka socotay dhanka qoyska gabadha ee hooyadeed, oo markaasi uu sheegay inay jiraan abtiyaal xunxun iyo dad markaasi caynkaasi oo gabadha ku xiriiray, kuwaasi oo ku dilay, sidoo kalena baday xumaantii markaasi ay u qaaday ee ah inay aabaheed dacweyso oy xabsi markaasi dhigto. Si kastaba ha ahaatee gabadhaasi maantay iyadoo aabaheed uu ka xun yahay, sidoo kalena ee dhibtaasi ay marsiisay ayay adduunkii ka tagtay. Wax walba ajal iyo waqti ayay leeyihiin oo waqtigeedii ayaa intaasi ku sii ekaa, marka laga soo tago in aabaheed ay godobtaasi ka gashay. Dhanka kale waxa uu sheegay in iyada gacanteeda ay isku dishay, oo markaasi iyadii nafteedii ay markaasi dabcan galaafatay oo ay ismarajisay ama markaasi ay isceenjisay, sidoo kalena ay isdaldashay, sida markaasi isaga uu sheegayo, ama waxaa afka qalaad lagu yiraahdo suicide. Dabcan dalka ay ku nool yihiin waa mid ka mid ah dalalka Yurub, si gaar ahna Sweden, oo in badan markaasi la arko Soomaali qaylinayso, kuwaasi oo sheegaya in caruurtoodii laga qaatay.
Ay cadaalad dalbanayaan. Dabcan waxaa jira kuwo laga wada qaatay caruurtii ay markaasi wada dhaleen dhammaantood, ayna ka mid tahay mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden, taasi oo sheegtay in xitaa cunugeedii ugu yaraa ee umusha kula jirtay laga qaatay oo markaasi hadday gacantay ugu jiraan caruurteeda dowladda dalka Sweden. Dabcan Soomaali baan nahay, marka Soomaalinimadeena laga sii tago oon dhaqan leenahay, dad islaan ah ayaan nahay oo markaasi diin baan leenahay. In badan waxaa markaasi mas'uuliyadda koowaad ay saaran tahay markaan ka hadlayno ku tarbiyeynta carruurta diinta waalidka. Ka waran haddii waalidkii uusan xorriyad u lahayn in cunugan uusan markaasi yac dhihi karin, haddii uu qalad sameeyana uu markaasi ugu qasban yahay inuu horkaco sabab la xiriirta inuu ka baqanayo in cunugaasi laga qaato oo lagala wareego dowladdii dalkii uu ku noolaana ay kala wareegto. Soomaalida ayaa waxaa markaasi ku dhacay kala hayaan iyo sidoo kale kala qoqob tan iyo markii ay burburtay dowladdii Soomaaliyana muddo hadda laga joogo 30 iyo dhowr sane. Soomaalidii ayaa u kala hayaamay dalal kala duwan oo caalamka, kuwaasi oo mararka qaar dhibaatooyin xooggan ay kala kulmaan, sida hadda dhibaatadan haysata aabahan Soomaaliyeed oo ah in gabadhiisii isaga uu dhalay ee jirkiisa kasoo go'day ay dacweysay oo markaasi xabsi ay dhigtay. Dhibaatooyin kale oo iyagana qarsoon baa jira, mararka qaarna naftooda ay ku waayaan Soomaali badan oo ku kala firirsan daafaha dunida. Ilaa iyo haddana ma jirta ifafaalo xooggan oo ku aadan in dalkeenii uu dib usoo kabanayo. Sidoo kalena Soomaalidaasi ku dhibaataysan meelo badan oo daafaha caalamka ay rajo ka qabayaan inay markaasi dib ugu soo noqdaan dalkoodii hooyo oo hadda dhibaatooyin badan ay wajahayaan ay ka yaraan lahaayeen. Si gaar ahna markaan ka hadlayno tarbiyeynta iyo korriimada ubadka iyo sidoo kale in lagu tarbiyeeyo diintooda Islaamka si berri ay u noqdaan kuwo naftooda anfaco, diintoodana wax weyn ka barta oo markaasi noqda kuwa ku dhaqma diintooda, si aaqaro markaasi waalidkaasi ay u noqdaan kuwo caruurtoodii ay dhaleen kusoo tarbiyeeyay diinta Islaamka. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa in 100% ay yihiin dad Islaama oo diintooda aada markaasi ugu fara adag. Hase ahaatee meelaha qurbaha oo markaasi si gaar ahna dalalkan inta badan Yurub, Yurubiyaanka, aad baa markaasi waalidiinta Soomaaliyeed ay ugu dhib qabaan marka laga hadlayo tarbiyeynta ubadka, in markaasi caruurtii iyagii ay soo dacweynayaan waalidkoodii, waalidkiina arrintaasi ay ku mudan karaan xabsi, sida hadda sheekadan aabahan Soomaaliyeed ah in markaasi gabadhiisii ay dacweysay, xabsi ay dhigtay, laakiin maanta uu leeyahay waxaa la iisoo sheegay geerida gabadhayda oo aanan si qurux badan markaasi ku geeriyoon, sabab la xiriirta in iyadii markaasi ay isdaldashay oo iyadii nafteedii ay gacanteeda markaasi ku galaafatay. Si kastaba ha ahaatee, aabahan Soomaaliyeed arrintiisa siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey, iyadoo mararka qaar ilintu ay kasoo fakanaysay oo uu sheegayay in markaasi uu yahay qofka ama dadka qaarkood ee gudaha ka ooya, laakiin uu isxijin laayahay sabab la xiriirta inuu ciilna dareemayo, sidoo kalena ay u dheer tahay naxdinta ah in gabadhiisii ay darxumo u dhimatay. Markaan ka hadleyno inuu sheegay in markaasi ay iyadii nafteeda galaafatay oo iyada markaasi ay gacanteeda isku dadashay. Si kastaba ha ahaatee, marka hadda la fiiriyo dhaqankii iyo diintii Soomaalida, waxaa markaasi ay u muuqataa in Soomaalidii ay kasii tegayaan dhaqankoodii, diintiina halkaasi dhig. Aad baad u mahadsanta.